الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. الحمد لله، إلهي mahadiis way haddii aan mar kale hawada kusoo laabanay annagoo wanaagga isfarayno, xumadan iska reebayno. Sidaad la socotaan, waxaan mar aan ka hadalnay oo muqadamo yar aan u sameynay asbaabaha ummadaha ay ku halaagaan, khaasatan caalam alislaami. Haddaad aragto ama haddaad aragto Soomaaliya, haddaan qaas u nahay, weli waxaad uma qabtaa tihi inaan ku jirno, tihaasna mugdi ah. Markuu aftiin yar soo baxa, waxaa is leedahay dad ama dana leh ayaa waxaa la moodaa inay daboolayaan. Marka tihaas umuuraha oo dowladnimo lagu keenana wax sahlan ma aha, laakiin mas'ale waxaa jira cumuumiyaad ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala sunankan koonigan ay ku socdaan. Qofka muslimka ahna waxaa la doonaya inuu markasta aaminsanaado alqada walqadar, Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu qadaray inuu markasta ku kalsoonaado, iimaankiisana uu taas uu qawi ku yeelo. Haddana waxaa jirta mas'ale kale oo ah sunat Allahi fi lardi, Ilahay sunankiisa oo sunan alkowniya lagu magacaabo, oo ah Ilahay Qur-aanka noogu sheegay: walan tajida lisunati illahi tabdiila walan tajida lisunati illahi taxwiila. Ilahay sunankaas oo kowniga ah isbedel kuma arkaysa, say u tahay ayaa arkaysaa. Marka oo aayadaha Qur-aankana wuxuu noogu sheegay Ilahay subxana wa tacaala in Allaha, waxaa kamid a sunanka kowniga ah oo wax isbedel haddii qofka markuu rabo inuu sameeyo, sunankaas kowniyada ah ayaa isbedelka haddii ka hor imaanayaan sunanka kowniga, isbedel ma dhacayo. Qofka marka u hore waxaa la doonayaa inuu asaga isbedelo. In Allaha laa yugayiru ma biqowmin xataa yugayiru ma bianfusihim. Cibaaradaas waxay ka mid tahay sunanka oo kowniga Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo ugu talagalay qofka inuu ogaado markuu rabo isbedel inuu sameeyo, naftiisa daakhilnimo inuu sameeyo. Ilaahay subxana wa tacala isbedelka waa keenaya. Halkaas waxay sidoo kale culamada yidhahaan aayaddaas waxay kale daliil u tahay, waxay tahay insaanka inuu sanaacatu lmustaqbal, mustaqbalkiisa asaga inuu samayn karo insaanka, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo iraadada u siiyey, oo ah oo jidka wanaagsan iyo jidka xun loo tilmaamay, oo la yiri marka mustaqbalkaaga adiga dooro, oo la yiri faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur. Marka balse lagu sheegay haddaa kufrisidna oo cadaab uxaata biha suraadiquhaa ah ayaa kuu dambaysa. Saas daraaddeed waxaa arkaysaa mararka qaarkood, ikhwaani, qofka muslimka ah markuu khaasatan dadkeenan uu Yurub soo aaday, waxaan aragnay nolol cajiib ayaan aragnay, dad Ilaahay aan rumaynin laakiin la falgalay sunanka kowniga ah oo waxay rabeen ay ka gaareen ayaa aragnay. Saas daraaddeed haddaa asalka u naqatid Ilaahay subxana wa tacaala, dadka calooshooda markay kasoo baxayan wax ma ogeyn. Dadkan gaaladan waxaad arkaysid guryahan ku raaxaysanaysa iyo tariinadan dhulka hoostooda ku socda iyo cirkan la tagay iyo waxaasoo dhan, sunanka kownigaha oo Ilahay saqara ayay ka faa'iidaysteen. Wasaqarnaa lakum ashamsa walqamar, Ilahay wuxuu saqaray, saqarnaa lakum alarda, ardada la saqaray ayay ka faaideen sunanka kowniga. Marka waxaa weeye haddaa rabtid isbeddel inaad samaysid ama wadanka aad wadankaa wax u qabatid, ma aha masalada kaliya inaad carabka aad ka qayqayliso oo fadhiid aad naqataa, oo markaasna fadhiidnimadaasna ay keentaa marka in wax kasta oo lagu keena adiga oo caalam islaami sida ka dhacay. Waxaa arkaysaa hubka uu ku dagaalamayo ninka islaamka u dhahay jihaada ku gala, asaga ma samaysan karo. Qoriga u dhahay jihaada ku gala, gaalka usuu sameeyey. Waxaa arkaysaa wax kasta marka asaga fadhiidu ku yahay, wuxuu rabaa kaliya afka inuu ku yahay. Walidalika Ilahi subxana wa tacaalana kasbiga wuxuu ku tilmaamay in la socdo. Wuxuu ku arkay qul siiruu fi lardi. Socodkaas maxay tahay? Waxa waye qofka cilmi kuma dhalan, waxbuu kasbanaya. Annaga haddii halkaan ku imaana marka oo Ilaahay subxana wa tacala noo soo qadaray inaan maanta aan waddamadan oo kale aan imaanay, indhaheen waxaan ku aragnay waxyaaba cajiib ah, waxyaaba oo mararka qaarkood ninka Soomaaliga ama ninka baadiyaha jooga loo sheego oo dhahay waxaas macquul ma aha, laakiin waa la sameeyey. Waxaa arkaysaa marka sunanka koonigaas oo kale qofkii la falgala ayay wax la qabtaan. Waxaad arkaysaa marka Ilahi subxana wa tacala insaankaana ahaan wuxuu leeyahay: huwa aladii akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shaya. Ilah wuxuu leeyahay, Ilaahay waxaan iga soo saarnaa caloosha hooyadiin idinku waxba garanayn. Idin gaalka iyo muslimka waxba ma garanayn, cilmi cid ku dhalatay ma laha, laakiin waxaan la siiyey aalaadka cilmi lagu baran lahaa. Wajacala lakum asamca walabsaar walafida lacalakum tashkuruun. Ilahay marka wuxuu ku siiyey aalaadkuu siiyey. Marka sunanka kooniga waxaa ku Ilahay aalaadku ku siiyey oo ah samciga iyo basarka, oo ah markii laisku soo daran caqli naqanayo, iyo fu'aadku qalbiga ah. Ilahay subxana wuxuu leeyahay marka lacalakum waxaad ma tashkuruun. Marka shukri nicmadaas oo Ilahay na siiyey waxay tahay in aad ku aad falgelisaa oo dhaqaajisaa Ilahay wuxuu kuu siiyey.
Nicmadaas oo Ilahay ku siiyo oo qalbiga ah, qalbigiisana Ilahay aa ku xirtaa, cilmiga caqligana adoonka Ilahay waxaan kuusoo qoray aa kala soo saartaa. Saas daraaddeed ayaa waxaa jira marka hadday saas tahay marka cilmiga marka barashada aadaadkii lagu baran lahay oo dhagihii iyo maqalkii ah ayaa arkaysaa marka ayaa lagu siiyey oo si aad wax ugu barataa, aad wax ugu maqashaa. Marka cilmiga laba waay: talaqiga ama waxaad maqasho ama waxaad indhaha ka aragtay, labadaas cilmi lagu qaataa. Walidalika callama albayaan, khalaqa alinsana callama albayaan. Bayaankaas baritaankeeda waxaa arkaysaa soo ku bar qofku weyn ma la bar, nutqigii ku fasiraan mufasiriinta, laakiin nutqigaas aaladii ayaa lagu siiyey, aaladii oo Ilaahay subxaana wa tacaala ah. Walidalika samciga ugu sii daran, maxaa yeele samciga Ilahay waxaa la yidhaha, culamadu waxay yidhaahaan aayaadka Qur-aanka oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku soo arooray kitaabka Ilaahay, markay samci iyo basar aad aragtida samciga horeeyo. Aayad kasta fiiri, maxaa dhacay? Samciga waxaa la yidhi waa xubinta ugu horeyso insaanka markuu adduun yimaado oo howl gasha wey, howsha idaa qabata. Kow, maxay u qabanaysaa? Waxaa la cunuga markii uu dhasho indhihii wax ma ka arko, gacnaha haddaa saas indhaha ku tiraahd ma ku arkaayo ilmaha, kuma arkaayo. Laakiin haddii shanqa yar uu maqlo waa jeesanaya cunuga. Maxaa udunka waxaa leeyahay markuu soo baxo, saas daraaddeed waxaa leeyahay sunnaha looga adimo dhegta, awal shay oo wax galaya wey. Lidalika adduunka dhanba samcigaas ayaa asal u ahaa la yidhaha. Hal aayada Qur-aanka laga helay oo ah rabbana absarnaa wasamicnaa, marka dambe dhahan waa suuratu Sajda oo Ilaahay subxana wa tacala dhahay aakhirana waa halkaas. Maxaa yeele aakhira aragti wey, aragti arkaan, cadaabkay arkayaan. Marka samci ma halkaasna aayadan waxay ka hadlaysaa yowma alqiyaama ka hadlaysaa. Saas daraaddeed waxaan leeyahay marka sunankaas kooniga ah waxaa la rabaa in laga faa'iideysto. Waxaa kalaa dhinac socda ayadana waxaa jira sunan oo halaag keena oo Ilaahay subxana wa tacala qoomo badan oo ka halaagay, oo adduunku qoom Caada lasoo halaagay, oo Luuda lasoo halaagay. Ilahay Qur-aanka markuu noogu sheegay qisasis, qisasu man kaana qablakum, waxay tahay litakuuna cibra. Ilahay subxana wa tacaala cadaabka Ilahay subxana wa tacaala tanawuc wey. Qaar wuxuu ku qarqiyey biyo ayaa lagu maasheeyey, dad riyaaxa ayaa dabeel ayaa lagu laayay, dad waxaa arkaysaa Ilahay waaba nasakhay, qirada iyo qanaasira laga dhigay, dad Ilahay subxana wa tacaala ba'suhum baynahum bacduhum shadiid ka dhigay oo iyaga isdagaalayo. Marka Ilahay cadaabkiisa wuu fara badan yahay. Marka haddaad aragtid marka caalam islami waxaayo mararka qaarkood wamaa asaabatkum min musiiba fima kasabat aydiikum, aayadahaas waxay kutusaysaa marka inuu qofka iraadadiisa uu dulmiga u galaya asaga ay tahay. Haddaan anaga marka usoo laabano Soomaali ahaanta, marka labada arrin waana laga rabaa dadkeenaan dibadda usoo baxay oo mansabka iyo jagada raadinaya. Waxaan leenahay sunanka koonigan aad ku aragteen adduunkan aad aragteen, walidalika alxikmatu daalat lmu'min wey, inuu aragtaan oo aad saa u guuri lahaydeen adigoo qabiil ku salaynin oo gobolkaaga aan ku salaynin. Inama alacmaalu biniyaati, aa u niyeysanaysa ummad muslin ah oo jirkaaga oo Soomaali ah adiga wax u qabanayo. Walidalika amarka wax kastan Ilahi subxana wataala tubcathu calaa niyaatikum, qofka watarzuquuna calaa niyaatikum. Marka niyada aasaasay u tahay. Mushkilo badan dad waxaa jira oo camal wanaagsan ay rabaan, laakiin xaqdiya ku jira. Wuxuu rabaa muslimiin kale oo qabiilkiisa aan ahayn inay helin, laakiin qabiilkiisa horumarkaas u gaaro. Marka taasna waa dulmi Ilahi subxana wa tacala. Marka waxaa laga yaabaa inay musiibo ku naqataba asaga khayrka us dhahay qabiilkaaga kale u qabo oo dadka kale ka xasad us dhahay, gobolkaas ha baaba'o, gobolkan ha barwaaqeysto, oo ilaababa islaamnimadii, inama almu'minuuna ikhwa, oo laa yuuminu axadukum xataa yuxibu liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Waxaasna uu ka ilaabo oo aragtiisan ay kusoo koobmato, halaha intaas yar ay kusoo koobmato, waxaa arkaysaa marka taas waxay u keenaysaa nicmadaasna inay asagana ay daa'imaynin. Maxaa dhacay? Nicmada shukrigeeda ayuu meel kaga dhacay. Nicmada qofka waxaa la doonayaa inuu nicmada dadkana uu khayrka u tamaniyo, wa ilaa xasadka horena waa kaga soo hadalnay inuu Ilahi subxana wa tacala wax dhan uu xiiraya, asnaba ku liibaanaya. Walidaalika mararka qaarkood waxaa arkaysaa Soomaalidana xasadkaas ayaa waxaa moodtaa dibna u dhacay. Markaas as dhahdid haddii arrin soo bilaabatay, xasadaa kala dhexgalaya, qolo ayaa qolo kale xasidayso, qabiil ayaa qabiil kale xasidayo. Taas waxay keenaysaa marka nicmada inay zuusho, marka zawaalu nicma ay ka imaanaysa, marka nicmada inay zuusho oo ba'sigood baynahum dhibaato u dhacda. Sunankaas ummadaha lagu halaagay aniga waana lagu halaagi karaa. Marka haddaan ka digtoonaanin waa lagugu halaagi karaa. Ilahi subxana wataala markuu Qur-aan kaaga sheekeeyey qoom hebel saas loo halaagay, qoom hebel saas loo soo halaagay, oo dadaa duufaan lagu laayay, oo waxa ah waxaa kale oo Ilahi subxana watacaala wuxuu noo sheegay in dulmiga oo dad badan lagu halaagay, oo Ilahi subxana watacaala uu dhahay waxay kamid tahay waxyaabaha cadaabka keeno. Marka hadda Soomaali lahay dulumka aad uu ugu badan yahay, mana moodidba war dadkeenan. Walidalika mushkiladu waxay tahay qaanadana la kala gashtay. Asbaabta maxay tahay, ikhwaani? Ikhwaan, qaanada ku kala jirnaa jaanibkii oo dacwada Ilaahay subxaana watacaala. Dadka qaanaday ku jiraan, qolo qaanadaasay ku jirtaa, qoladan waxay sheegtay ma yeelayso, qolada kale qaano kale ku jirtaa. Madhab ama mas'ale waxaa jirta asaasiyaad ah. Qofka muslim hadduu yahay wax kasta daa'ira ikhtilaafka fikriga ah ama madhabiga ah, laa Ilahay qiyaamaha ma la weydiinayo. Islaamka waxaa lagu weydiinaya ninka walaalkaa muslimka ah, islaamka kan oo waddan kale jooga xataa lagu weydiinaya. Idan waxaa marka naskeen dhex darsoomay masaa'ilka farciga ahaa.
Iyo masaa'ilka asliga ah oo asaasiyaadka ahaa ayaa markaas marka masaa'ilka farciga waxay naga dumdumiyeen ee baabi'iyeen masaa'ilkii uu ahaa oo asalka ay baabi'iyeen. Walidaalika waxaa waaye qofka asagoo muslim sheeganaya waxaa arkaysaa masaajidkaas ma ku tukanaya. Maxaa dhacay? Qolo kale askale masaajidkaas oo qolahaas muslimiin ma aho, maya, fikrad kale ay aaminsan yihiin. Waa mushkila way. Marka taas waxay keentay in nala adeegsado marka xataa gaalada naftigoodii ayna yidhaahaan adiga qoladaas maa tahay muslim maa tahay, qoladay ka tahay muslim, adiga madhabkay ka tahay, qoladaas maa tahay, fariiq hebel maa tahay mase fariiq hebel aa tahay. Waa mushiibo. Marka aniga waxaan leeyahay, marka waxaan rabnaa Ilaahay subxaana watacaala ikhtilaafka waxyaabaha keeno oo ikhtilaafka uu shar yahay oo nusuustan kusoo aroortay Ilahi subxaana watacaala laa takhtalifu wactasimu bixablillahi jamiican walaa tafaraquu. Nusuustaas dhan waa nusuus muxkama ah weeye oo awaamir iyo nawaahi ku jirto. Marka wactasimu waa ficil amar waaye oo waajib faa'iidana qof kastoo muslima laga rabo xilga Ilahay inuu isagoo jamiican u qabsado. Walaa tafaraquna waa nahyi. Marka amar iyo nahyi aayad ku jamacda oo asaasiyaad aan ka boodnay, masaa'il oo furuuc ah ayaa waxaa ka dhignay qadiya oo ani adiga aan isku necabnaano oo aan ku kala tagno. Taas waxay keentay marka Ilaahay subxaana watacaala munkarkii la reebi lahaa inuu meesha ka baxo. Marka yaa munkar laga reeba? Waa musiibo. Munkarka haddaad reebto, hadda waxaa arkaysaa, wallahi ma aragtay war zinaa socoto, zinaa muntashir ku ah gobol kastay ku tahay. Muqdisho ma aha, Hargeysa ma aha, Burc ma aha, Puntland ma aha, meel ay maanta zinada muntashir ka ahayn malaha. Daawooyinka oo dhacay ama jinsiga iyo filimada jinsiga ayaa suuqyada lagu gadaa magaalooyinka waaweyn. Cid ka hadlaysa ma aragtay? Munkarkaas yaa reeba marka, yaa la sugaa munkarkaas? Wadaadka reebi lahaa asagana markuu meel istaago wadaad kale ku maqan yahay radina, oo wadaad kale kan kale usuu radina. Idan meesha waxaa ku baaba'ay muslimiintii munkarka ah. Nabiga alayhi salatu wasalam wuxuu leeyay: waladii nafsii biyadihi lata'muruna bilmacruufi walatanhawna cani lmunkari ila layuushakana Allah an yabcatha calaykum ciqaaba. Wuxuu leeyahay waxa Ilaahay nafteyda gacantiisa ku jirta ayaan ku dhaartee, haddii aad munkarka wanaag isfari weydaan oo aad munkarka aad reebi weysaan, Ilahay cadaabku waa camima. Walidaalika sheekh iyo shariif iyo cid ka badbaadaysa walaa qabiil ka badbaadaya mala. Hadday tolkaaga ay qamre ay guryaha xaafadaha ku gadayaan iyo casiir iyo wax la sheegaya iyo daroogo iyo ay ku gadayaan, oo adigana aad booliis aad tahay ama aad tahay adiga nin mas-uul aad tahay, aad qarisid, aad tidhahdid maya, wasiirada aa ku mashquulno kulligeenba yaa laga soo dhigi doono, yaa madax naqan doono. War masalada madaxdana ujeedid wasiilo weeye. Walidaalika dhib weyn waa ninka madax laga dhigo, mas-uuliyata kullukum raacin kullukum mas'uul. Hadday nafta ka baxdo oo raaciyadaas oo dulmi ka gala, Ilahi subxana watacaala maalinkaas waxaa leeyahay maytat aljaahiliya ku dhintay. Idan sunanka umul halaak waxaa ka mid ah intishaaru lqabatha ka mid ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiskii nabiga calayhi salatu wasalaam oo saxiixa ahaa oo nabiga calayhi salatu wasalam laga soo wariyey oo dhahayo laa ilaha illa Allah, maalin saas nabiga weylun lilcarab, wuxuu yidhi halaag baa u sugnaaday carab. Maxaa dhacay? Min sharin qad iqtarab. Futixa alyowm, wuxuu yidhi maanta waxaa la furay alyowm min radmi yajuuj wamajuuj. Majuuj majuuj ayaa nabiga marka fartiisu saas u celceliyay, meel duleel halkaasoo kale ayaa laga furay. Markaas waxay ku tiri marka waxalaqa asbucuhu nabiga alayhi salam asbuciisa oo reebay. Markaasi wuxuu ku yidhi Zaynaba, wuxuu ku tiri yaa rasuul Allah, anuhlaku wa fiina saalixuun, anagoo dad wanaagsan nagu jiraan maa nala halaagaya? Markaasuu yidhi nacam, uu yidhi idaa kahura alqabas. Xadiiskaas oo Imaam Bukhari Muslim soo wariyeen, Soomaaliya dhibaatada hana haysato oo asbaaba halaag umam waxaa ka mid ah war wadamadeena waxaa laga soo sheegayaa fusqiga iyo faaxishada laga sheegaya, islaamo qaaqaawan oo diracyo wato oo dowladda ama dowladaha taageerayo, ama arkaysaa carabkooda wax kasoo baxayo oo waxa Ilahay laka muusiqiyadii, fanaaniintii, wax kasta oo fisqi ah ayaa sidee marka dowlad loo helaa ama ay wax u salaxantaa ama wax loo hagaajiyaa hadduu fasqiga halkaas sida gaalo ayaa dhinac ka joogto, dhinaca fasqiga wadanka kaga wado, wadamo diris ayaa fasqiga dhinac kaga wado. Idan dad muslimiin aan nahay, aan isku duubano munkarkaas haddaan reebo. Marka munkarka aniga adiga ma aha, maxaa yeele kuntum khayra ummatin ukhrij linnaasi ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna can ilmunkar wey. Haddaan munkarka anaga reebin marka oo nin kasta u dhaha dowladda leh laga sugo oo yidhaha dowladda waxaan u taallaa, dowladda waxaa leeyahay wasaaradda garsoorka ayadan waxaa laga rabaa inay xisbo ama dad ay samayso oo alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar, maqaayadaha iyo tukaamanka cajirooyinka xunxun gadaa in lagu wareego oo la yidhaha war Ilahay ka baqa, war musiibaa noo imaan karta, Ilahay subxana wa tacala cudurna uu keeni karaa, duufaana imaanaysa. Umamihii hore waxaa lagu halaagay macsida Ilahay subxaana wa tacaala. Marka anaga dhan waxaa ku mashquulinay yaa noo naqanay wasiir iyo yaa noo naqanay, laakiin masaa'ibaa musa. Walidalika asbaaba waxaa kamid ah umamadii hore lagu halaagay kasrat lkhubuth, Hadduu uu faaxishada ay naqato oo layska soo duuba cajilooyin oo fadeexada TVyada lasoo geliyo oo websiteyada Ilahay ka cabsanin, waxaa arkaysa nin dhan arkaysa website ayu akhlaaqin, ikhwaani, nin dhan shilin iyo dollar lasii hay ayuu wuxuu diintiis ku arkaysa. Waay websiteka markaa gashid, waxaa hal islaan qaawan halkan ku taal, waxaa keli garay halkan lagu leeyahay, hebel marataa lagu leeyahay, waxa uu leeyahay arrin weynaa dhacday. Marka meel aad gelgelaysa dadka qabana kuusoo baxayo. Ay ummatun ummadeenahna marka halaaga Ilahay ka sugan maxay tahay? War risiqa Ilahay subxana wa tacala asaa bixiyo nolo geer. War weligaa yaa makaalmo loo helin, cunaha helin, Ilahay cumrigaaga meel ku ajalay. Laakiin masalada na haysata waxay tahay risiqa dalabkiisi. Nin kasto baaruu furay, hotel furay, caweys furay, wuxuu fiirinaya lacagta kasoo gelaysa keliya. Dulmi mu kusoo qaatay, dad buu kasoo dhacay, maxaa lagu iibiyaa, maxaa lagu gadaa, waxaasna ma ka fikiraya. Walidaalika dadka mas-uulnimada ordaayo is ilaaliya. War dadka mas-uuliyada ordaayo berri hoolahaas waana la weydinaya. Meesha aad mas-uulka naqanaysa ayaa lagaa weydin doonaa, lagu dhihi doonaa saasaa tahay, saasaa tahay, saasaa hortaa lagu hay. Munkarka Ilahi subxana wa tacalana waa ka aamustay. Idan haddaad rabtid marka waxaa lagu mashquulaya, waxaa leeyahay qabiil aan kala geey. Qabiil maaha, macaasi Ilahi subxana wa tacaala asaas oo ikhwaani. Maxaa yeelay qabiilka waa ka baxaya qofka hadduu Ilahay ka cabsiga oo ziyaadiyo, laakiin Ilahay ka cabsiga waxaa kaa dheeray karo macasi Ilahay ku dhacda ayaa Alla ka cabsi kaa dheerayn karto. Walidalika ikhwani, waxaan leenahay falnuraajic anfusana, nafteena isku naqano. Haddii kale asbaabihii umamka lagu halaagay oo mid kamid ah waa nagu sifowday, Ilahayna hanaga hayo, oo midna cadaabkiina waa la hayaa oo Ilaahay ba'sigiinu bandhigay. Nin maanta hadduu talo fiican sheego, nin kalea kusoo mudan dhahay reer hebel waa ninkaa. Waxay kamid tahay Ilahay cadaabkiisa kamid tahay. Dada waxu malay cadaabka inuu dhul gariir uun ku dhacay wadanka gaalada, cadaaba ka dhacay, biyaa lagu furay, duufaana ka dhacday wadamada gaalada uu leeyahay. Wuxuu u malay cadaabka Ilahay inuu duufaan iyo biyo lagu furo ama dhul gariir yahay. War cadaabka Ilahay waxyaabaha ugu weyn waxaa waa adaga oo iska dhexdeen lagu soo salliday oo shiican laga dhex dhigay oo dadkeena isdagaalayaan oo ninba ninka kale munkarka ka reebi karin, wanaagga munkarka loo reebi lahayna u jirin oo ahayd ay baaba'day. Nin kasta marka wuxuu rabo uu sameeyey. Nina daduu dilay, wuxuu yidhi diinta waxaa waaye qoor dadka in laga gooyo, mid gacanta laga gooyo yiri, mid kale wuxuu leeyahay maya, diinta saas ma aha. Diinta diinta dhan waxaa lagu soo koobay xalaqaad yar yar. Diintan caamilka ahayd oo shaamilka ahayd oo wax kasta ka koobmatay ayaa nin kasta wuxuu ka arkay zaawiya ku arkay. Zaawiyadaas maxay keentay? Walidaalika reer Bani Israa'iil saasaa la yidhi, diintooda fitnada markay ku dhacaysay, qolo kastoo diintay kala goosteen, nin kastoo meelo ka qaata diinta. Ilahay wuxuu leeyahy marka wanasuu xadan mima dukiruu bih faaqrayna baynahum alcadaawa. Aayadda Qur'aanka saas leedahay. Ilahi wuxuu leeyahay reer Bani Israa'iil waxa lagu cadaawa waxaa kamid ah wanasuu xadan mima dukiruu bih, waxa Ilaahay qeyb oo Ilaahay amray ayay ka tageen, halka xadan mima dukruu bihi kaliya. Ilahay faaqrayna baynahum. Marka qolo kasta hadday diinta gobol ay ka qaadato, ay yidhaha kana ah diinta, kana ah diinta, kana ah diinta, diinta waxay noqonaysaa marka inay ayaga isnacaan oo nin kasta oo qoladaas halkaas meeshaas ninka kasoo weeraro diintu meel ugu dhacay dheh kale uu yidhaha. Ilahay kuwa xaqa haya naga dhigo. Asbaabta koowaad marka taas baran waxaan qaladnay nafteydii shaydaan ay ka ahaatay, wixii kalena tawfiiq Ilahi subxaana wa tacaala. Subxaanaka Allah bixamdiga, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.